Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid ku gaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid ku gaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadowno gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada, waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye. Gayahow hawada garulihii nimcada, gooyahaga calangoodkaaga sudhan, galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay ugodgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay ugodgalay halyey. Gayahow hawada garulihii nimcada, gooyahaga calangoodkaaga sudhan, galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay ugodgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay ugodgalay halyey. Magtigeesigiyo gashi baanu helay, hoyo goblantay buu gabankeedii gabankeedii yahay, garidhaaban laba ku guurseegtayo, mid xisguuray buu gacal wehelu yahay, gacal gacal wehelu yahay. Magtigeesigiyo gashi baanu helay, hoyo goblantay buu gabankeedii gabankeedii yahay, garidhaaban laba ku guurseegtayo, mid xisguuray buu gacal wehelu yahay, gacal gacal wehelu yahay. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadowno gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada, waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadowno gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada.
Igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye. Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygay kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygay kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalay.
Saaka waxaynu taagannahay xuskii 18 guuradii Mey ka soo wareegta 31 guuradii dib ula soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay aqoonsigeedii. Waxaynu xusaynaa waxa weeyaan 31 guuradii. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland meel kastay joogaanba sanad guuro wanaagsan. Waxaan idinku hambalyaynayaa sanad guurada aynu maanta taagannahay. Insha Allah tanteeda waxaan inoo rajaynayaa inaynu aqoonsi buuxa helno oo beesha caalamka aynu ka helno. Waxaan dadka shacabka Somaliland meel kastay joogaanba aan u rajaynaya iyagana walaaltinimo, isku duubnaan iyo jacaylkan ka weyni inuu insha Allah aynu weligeen ku joognin.
Maanta waa farxad iyo dabaaldeg lagu muujinayo xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 31aad ee qarannimada Somaliland. Aad iyo aad iyo aad buu shacabku u faraxsan yahay. Waxaanu maanta ku xusaynaa xuska 18-ka Mey oo ah maalin qaran magaaladii Burco, halkii Somaliland laga dhawaaqay.
Waxaa lagu guda jiraa dabaaldegga xuska maalinta 18-ka Mey, waxaana ka mid ahaa wasaaradaha iyo hay'adaha sida weyn uga dhex muuqday wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo muuqaallo tiro badan oo ay leedahay wasaaraddaasi aad dib uga daawateen dabaaldegga. Dhinacayga waxaa taagan isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr. Maxamed Yuusuf Jaamac. Dareenkiisa iyo sida uu arko maanta dabaaldegga iyo sida uga qayb qaatay wasaaraddu, isuduwa, kusoo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan salaan ugu dirayaa bulshada gobolka Togdheer, bulshada qaranka Somaliland dhammaantood, munaasabadda sanad gurada 31aad ee xuska 38-ka Mey awgii. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbasha barooqaha inuu gaadhsiiyo. Waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan maanta oo aniga qiimo goonii leh, annagoo ka mid ah awlaaddii iyo ubaxii halganka lagu dhalay, inaannu maanta annagoo mas-uuliyiin qaran ah aannu maanta halkan ku xusanno sanad guradii 31aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka iyo sanaddo badan ha inagu simo. Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada kala duwan ee qaranka, wasaaradaha, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka qaranka, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Waxaannu halgan ugu jirnaa oonu diyaar u nahay wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer si xaalad kasta oo timaadda aannu uga qayb qaadanno. Waxaannu soo diyaarinay dhammaantay, waxaannu soo diyaarinay oo halkan keennay wax alla waxaannu ambulance haynay oo aannu u soo diyaarinay shaqaalo tababaran oo carbisan oo qalabkoodii oo dhanna ay saaran yihiin. Haddii qof xanuunsado, haddii dhibaato kale Ilaahay naguma keena ay timaaddo, haddii waxa weeyaan inaannu qaybtayda ka qaadanno. Emergency baannu ku jirnaa. Wasaaradda caafimaadku saacad walba waxay heegan ugu jirtaa qarankan.
Har iyo habeen waxay diyaar u tahay inay bulshadeeda u adeegto. Waxaannuna annagu kaga qayb qaadanaynaa halkan sanad guurada 31aad 18-ka Mey inaannu heegan ugu jirno inta ay dhammaanayso xafladda 18-ka Mey, inaannu haddii Ilaahay ka dhigo aannu heegan gelinay shaqaalahayagii iyo ambalaasyadayadii oo aannu saacad ilaa mirirka u dambeeya aannu ku sugnaan doonno goobta, insha Allahu tacaala.